Jasiiraddan waxaa lagu tilmaamaa wadnaha iyo qalbiga dowladda Iiraan, islamarkaana waxay baaxad ahaan ku fadhidaa qiyaastii 20 kilomitir oo laba jibaaran. Waa isha ugu weyn ee dhaqaalaha dalka Iiraan. Ku dhowaad 90% shidaalka caydhiin ee dalkaasi ayaa goobtan laga dhoofiyaa. Maraykanka ayaa tiraba dhowr jeer duqaymo la beegsaday jasiiraddan yar. Bishan ay ku jirno ee Maarso, Maraykanka ayaa duqaymo ka geystay jasiiraddan, islamarkaana madaxweynaha Maraykanka ayaa ku dhawaaqay inay burburiyeen bartilmaameedyo militari oo ku yaalay jasiiradda. Dowladda Iiraan waxay sheegtay in weerarkaas laga soo abaabulay dhulka Imaaraadka Carabta, waxayna ku hanjabtay inay ka jawaabi doonto. Inta la ogyahay, Iiraan ayaa Imaaraadka ku qaaday in ka badan 2200 oo weerar oo isugu jira gantaalo iyo diyaarado aan duuliya lahayn tan iyo markii uu dagaalku bilaabmay, waxayna Iiraan si khaas ah u beegsatay kaabayaasha dhaqaalaha iyo dalxiiska ee dowladda Imaaraadka. Xukuumadda madaxweyne Trump ayaa qorshaynaysa inay ciidan geyso agagaarka jasiiraddan yar si ay uga hortagaan inay wax maraakiiba gudaha u galaan jasiiraddan ama ay shidaal ka qaataan. Waxaana ujeedku yahay in dhaqaal ahaan loo cadaadiyo Iiraan ilaa ay ka oggolaanayso shuruudaha Maraykanka, sida uu Fox News u sheegay Mark Thiessen oo ka tirsanaa maamulkii madaxweyne George Bush. Dhankeedana, dowladda Iiraan ayaa si weyn u adkaysay difaaca jasiiradda Khaarka kadib markii ay soo baxday qorshayaasha militariga ee Maraykanka ee jasiiraddan ku socda. Waxayna Iiraan geysay jasiiraddan ciidamo iyo qalab difaac oo cirka ah, waxayna halkaasi ku diyaarsay qorshayaal weeraro gaadmo ah, sida uu wariyey wargeyska Israel ka soo baxay ee Jerusalem Post. Sidoo kale, Iiraan waxay miinooyin ku aastay daafaha jasiiradda si looga hortago soo gelitaanka Maraykanka iyo xulafadiisa. Waxay Iiraan ku daabushay jasiiraddan gantaalo iyo drones casri ah si ay u difaacdo jasiiraddeeda isha dhaqaalaha, iyadoo ku hanjabtay in haddii la weeraro jasiiradda Kharg ay awood u leedahay inay beegsato goobaha kale ee gobolka. Arrintan waxay muujinaysaa in dowladda Iiraan isu diyaarinayso haddii Maraykanku isku dayo inuu la wareego jasiiradda. Maraykanka iyo Israa'iil ayaa u arka jasiiraddan yar goobta ugu habboon ee laga raro lagana dhoofiyo saliidda caydhiin ee Iiraan, sababtoo ah waxay u dhowdahay gobollada saliidda hodanka ku ah ee koonfurta dalkaas, waxayna leedahay marinbadeed wanaagsan iyo goobo ku habboon inay ku xidhmaan maraakiibta waaweyn ee shidaalka qaada. Jasiiraddan yar waxay leedahay mid ka mid ah kaydadka ugu waaweyn ee saliidda Iiraan. Sida la sheegay, jasiiraddan waxaa ku yaala in ka badan 40 haamood oo lagu kaydiyo saliidda caydiin, kuwaasi oo qaadi kara in ka badan 20 milyan oo foosto. Sidoo kale waxay leedahay laba dekedood oo maraakiibtu ku xidhmaan oo ku kala yaalla bariga iyo galbeedka jasiiradda. Dekedda bariga oo ah tan ugu da'weyn waxay qaadi kartaa lix markab oo saliidda qaada oo waaweyn oo iskumar ku xidhmi kara. Dekedda Asarbaad oo ku taalla galbeedka jasiiradda waxay leedahay afar meelood oo maraakiibtu ku xidhmaan, waxaana isticmaala maraakiib qaadi kara ilaa 500,000 oo tan oo shidaal. Jasiiraddan ayaa si gaara ugu jirta gacanta ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan, gaar ahaan guutada 112 ee Salfagaar oo ah cutub gaar loogu carbiyey dagaalada badda. Waxaana la sheegay in kumanaan askari oo cutubkan ka tirsan ay ku sugan yihiin jasiiraddan. Jasiiraddan waxay Iiraan si deg dega uga samaysay goobaha laga rido gantaalada difaaca xeebaha iyo kuwa maraakiibta cadowga burburiya iyo kuwa lidka taangiyada, si looga hortago soo degista ciidamada badda ee Maraykanka iyo ka agdhowaanshaha ciidamada kale ee cadowga. Sidoo kale, Iiraan waxay halkaasi geysay doomaha dheereeya ee ku hubaysan gantaalo iyo kuwo kale oo isqarxiya. Iiraan waxay u aragtaa jasiiraddan Kharg khad cas in ciidamo shisheeye ay cagta soo dhigaan. Waxay la macno tahay dagaal ka ballaadhan kan hadda socda, islamarkaana noqonaya mid si toos ah ugu baaha dalalka Khaliijka. Iiraan waxay si toos u weerari doontaa kaabayaasha dalalka ay saaxiibka yihiin Maraykanka, sida Imaaraadka, Sacuudiga, Qatar iyo kuwa kale Khaliijka, waxayna xidhi doontaa gebi ahaanba marinka shidaalka ee Hormus, taasoo caalamka u bedeli karta dhaqaale burbur iyo sicir barar baahsan. Jasiiraddan Kharg ma aha meel iska cidlo ah, balse waa goob militari oo aad loo xoojiyey. Iiraan waxay halkaasi ku leedahay saldhigyo ku yaala dhulka hoostiisa, kuwaasi oo lagu kaydiyo lagana rido gantaalada culus. Haddii Trump go'aansado tallaabo militari oo ka dhana jasiiraddan, sida in ciidama uu geliyo, waxay ciidamadaasi wajihi doonaan dagaal adag oo gacanta laysula tegayo. Ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa diyaariyey kumanaan askari oo naftood horayaal ah, taasi oo keeni karta khasaare badan oo dhimasho iyo dhaawac leh oo labada dhinacba soo gaadhaya. Weerarada Maraykanku ka geysanaya jasiiradda Kharg ma aha kuwo cusub, sida ay qorayso Press TV. Duqaymo cirka ah ayaa dhowr jeer lala beegsaday jasiiraddan, gaar ahaan joogitaanka ciidamada Iiraan. Bishii Maarso ee sanadkan, Maraykanka ayaa ku dhawaaqay inuu burburiyey bartilmaameedyo militari oo Khaarka ku yaala. Arrintan ayaa dowladda Iiraan u aragtay dagaal cad oo lagu soo qaaday madax bannaanideeda. Sirdoonka Iiraan ayaa sheegay in weerarkaas laga soo abaabulay xuduudaha ay la wadaagto Imaaraadka Carabta, taasoo dhalisay cadho culus. Wasiirka difaaca Iiraan ayaa si cad u sheegay in ciidamada shisheeye ee halkaas uga yimaada xeebaha Carabta Ay noqon doonaan bartilmaameedyo rasmi ah. Falanqaynta ay samaynayaan warbaahinta caalamka ayaa tilmaamaysa in Maraykanku uu damacsan yahay inuu jasiiraddan u adeegsado cadaadis dhaqaale in la joojiyo maraakiibta shidaalka qaada si loo xakameeyo dhoofinta saliidda Iiraan, taasoo ah lafdhabarka dhaqaalaha Iiraan. Waxaa arrintaas ku gacan saydhay wasiirka tamarta Iiraan oo yidhi: "Saliiddu waa dhiigga dhaqaalaha Iiraan, mana joojin doono qulqulka dhiiggan haddii uu jiro duqayn, cadaadis, wax walba oo aad samaysaan." Jasiiraddan yar waa qalcad difaac oo Iiraan u dhistay si ay uga hortagto cid kasta oo isku dayda inay soo farageliso dhaqaalaha saliiddeeda. Cid kasta oo jasiiraddan ku soo xadgudubta waxay la kulmaysaa dharbaaxo kulul oo ka daran kuwii hore. Tan iyo markii uu dalkan ka dhashay kacaankii Islaamiga ahaa ee sannadkii 1979-kii, jasiiradda Kharg waxay noqotay xarunta tababarka iyo tijaabada hubka cusub ee Iiraan. Sida ay sheegtay warbaahinta Fars News Agency, waxay meeshani xudun u tahay tababarada qaybaha kala duwan ee ciidamada Iiraan, badda, cirka iyo guutada ilaalada kacaanka. Falanqeeyaasha Iiraanna waxay sheegayaan in dhaqanka Maraykanku yahay mid ku salaysan cadaadis iyo cabsi, halka Iiraan ay ku dhisan tahay cadaalad iyo difaac. Kharg waa jasiiraddee, siday u difaaci doonta Iiraan waa muujin la taaban karo oo falsafadaasi. Waxaa si joogtaa loo arkaa muuqaalka ciidanka kacaanka oo halkaasi tababar ku samaynaya, islamarkaana difaacyo ka xidhay. Waxayna u muuqataa arrintu in duulaan kasta oo la qorsheeyo uu noqon doono kicitaan dagaal caalami ah oo aan ku koobnayn jasiiraddan. Marinka Hormuz waa halbowle caalami ah, waxayna Iiraan caddaysay in haddii lagu soo xadgudbo jasiiraddaasi, badda oo dhan ay noqon doonto goob dagaal. Si kastaba haatee, waxaa sii kordhaya walaaca laga qabo iskuday kasta oo lagu carqaladaynayo jasiiraddan inuu sababi karo jawaab celin deg deg ah. Dowladda Iiraan waxay marar badan ku celcelisay inaysan aqbali doonin in la go'doomiyo ilaha dhaqaalaha ee dalkeeda, iyadoo u aragta arrintaasi xadgudub ka dhana madax bannaanideeda. Tani waxay si gaara uga muuqataa hadallada saraakiisha sare ee Iiraan oo tilmaamaya in weerar kasta oo lagu qaado jasiiradda Kharg uu si toosa u kicin karo dagaal ka baxsan xuduudaha dalka. Dhanka kale, doodaha ka imaanaya gudaha Maraykanka ayaa muujinaya kala aragti duwanaansho ku saabsan sida loola macaamilayo dowladda Iiraan. Qaar ka mid a falanqeeyayaasha siyaasadda ayaa aaminsan in cadaadis militari uu keeni karo in Iiraan jilbaha dhulka loogu dhufto, halka kuwa kalena ay ka digayaan in tallaabo noocaas ahi ay horseedi karto dagaal ballaadhan oo gobolka oo dhan ku fida. Xitaa warbaahinta sida Fox News ayaa soo bandhigtay aragtiyo kala duwan oo ku saabsan halista ka dhalan karta iskuday kasta oo lagu xanibo jasiiraddan. Waxaa xusid mudan in Iiraan ay sidoo kale adeegsanayso istaraatiijiyad ka hortag ah oo ku salaysan cabsigelin iyo awood muujin. Tusaale ahaan, warbixinno hore ayaa sheegaya in Iiraan ay awood u leedahay inay si deg dega u beegsato kaabayaasha dhaqaalaha ee dalalka ay u aragto inay taageerayaan cadowgeeda, gaar ahaan dalalka Khaliijka sida Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga. Inkastoo sheegashooyinkaasi qaarkood ay yihiin kuwa laysku khilaafsan yahay, haddana fariinta Tehraan waa mid cad oo waxaabaad arki kartaa intii dagaalku socday, iyadoo duqayn u dirtay dhammaan dalalka Khaliijka, kuwaasi oo ay gaadhsiisay khasaare balaayin dollar. Marka la eego dhinaca istaraatiijiyadda, jasiiraddan Kharg waxay noqotay xudunta difaaca Iiraan, meel isku xidha dhaqaalaha, militariga iyo siyaasadda. Tani waxay Iiraan siinaysaa awood ay ku maarayso cadaadiska caalamiga ah, iyadoo aan si fudud u lumin ilaha dhaqaalaha ee ugu muhiimsan. Dhinaca kale, madaxweynaha Maraykanka ayaa dhowr jeer si cad u sheegay in dagaalka la joojiyo laguna laabto miiska wadahadalka. Qaar ka mid a falanqeeyayaasha siyaasadda ayaa aaminsan in Maraykanku uu si tartartiiba ugu sii siqayo xal diblomaasiyadeed, maadaama aysan jirin guul militari oo deg deg ah oo laga gaadhay iskudayga dagaalka socda ee hadda. Dhanka kale, Israa'iil iyo Maraykanka ayaa marar badan ku dhawaaqay inay burburiyeen qaybo ka mid ah awoodda gantaalada iyo nidaamyada difaaca cirka Iiraan. Si kastaba ahaatee, xaqiiqda muuqata ayaa ah in gantaalada Iiraan aysan istaagin. Warbixinno ka imaanaya ilo kala duwan ayaa muujinaya in dowladda Iiraan ay weli fulinayso duqaymo joogta ah, taasoo dhalisay su'aalo la xidhiidha saxnaanta sheegashooyinka ku saabsan burburinta awooddeeda militari. Ciidamada ilaalada kacaanka ayaa door muhiima ka ciyaaraya sii wadista howlgalladan, iyagoo adeegsanaya gantaalo kala duwan iyo diyaarado aan duulyo lahayn. Falanqeeyaal badan ayaa tilmaamaya in dowladda Iiraan ay leedahay awood kayd ah oo ballaadhan, taasoo u oggolaanaysa inay sii waddo weerarada xitaa haddii qaybo ka mid ah kaabayaasheeda la beegsado. Tani waxay muujinaysaa istaraatiijiyadda Iiraan ee ku dhisan dulqaad dagaal oo dheer, halkii ay ka ahaan lahayd dagaal degdeg ah oo lagu go'aamiyo hal mar. Waxaa sidoo kale muuqata in dowladda Iiraan ay si fiican u fahansan tahay sida loo maareeyo dagaalka isku dhafan, iyadoo isku daraysa weeraro toos ah, cadaadis siyaasadeed iyo fariimo warbaahineed. Inkastoo ay jiraan sheegashooyin ku saabsan in la wiiqay difaaceeda, haddana waxaad arki kartaa in weli Iiraan weerarkeedii iyo difaaceediiba nool yahay. Dhankiisana, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in wadahadallada u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan ay si wanaagsan u socdaan. Trump ayaa xusay In Maraykanku, maadaama wadahadal uu kula jiro Iiraan, uu ku fogaan doono inuu weeraro xarumaha tamarta Iiraan muddo 10 maalmooda. Kulankii ugu horreeyey ee golihiisa wasiirada kadib dagaalka Iiraan, madaxweynuhu wuxuu sheegay in ciidamada cirka badda ee Iiraan si buuxda loo wiiqay, islamarkaana 90% gantaaladoodii la burburiyey, taasoo u noqonaysa sheegashooyinkii hore ee beenta ahaa ee markaasi Maraykanka iyo Israa'iil ka soo baxayey.